Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah waxaa noo soo dhammaaday isbuucii dhowlada. Maanta waxaa lagu soo xiray tartan kubadda cagta ah oo u dhexeeya laba koox oo kala matalaya dugsiyada Howlwadaag iyo Yaaqshiid. Waxay ku sharaacday dugsiga Howlwadaag, ciyaarta oo ku dhammaatay 2-1. Si farxad leh ayuu noogu soo dhammaaday isbuucii dhowlada. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dalmar Cadow Maalin. Runtii waxaa ka mid ah bahda naafada, gaar ahaan kuwa aragga naafada ka ah, dhalinyarada galabta halkan ku ciyaaraysay. Waxaan isbuucan loo dabaaldegay isbuuca toddobaadka maqalka la. Runtii halkan shalay iyo maanta waxaa lagu ciyaaray ciyaaro kala duwan, haddii ahaa lahayd naafada qeybeeda kala duwan, kuwa maqalka la, kuwa naafada jirka, gaaraan kuwa gawaarida ku socdaan iyo kuwa biraha ku boodaan. Runtii waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo galabtii u dambeysay kooxaha maqalka la iyo kooxaha aragga naafada ka ah. Kooxaha maqalka la iyaga dhexdooda ciyaarayeen, halka kuwada aragga naafada kaana ay ciyaarayeen goal boolka ama banooniga goal boolka loo yiraahdo gacanta ee dadka aragga naafada ka ah loogu talagalay. Runtii isbuucan inaan u dabaaldegno, aan la ciyaarno oo aan la dabaaldegno walaalahayna maqalka la, waxayna siinaysaa hididiilo iyo wanaag ayay ina siinaysaa. Runtii waxaan ugu baaqayaa xiriirka kubadda cagta iyo qeybaha kala duwan ee dhiirigeliyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhiirigeliyaan dhalinyaradan naafada qeybeeda kala duwan leh hal abuurka leh. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Ciyaar waliba oo la ciyaarayna in la dhiirigeliyo dadka naafada jirka iyo kuwa biraha ku boodaan ayaa ku ciyaareen qeybaha kala duwan, halka maanta ay halkan ku ciyaareen kooxaha kala duwan ee maqalka la iyo kuwa aragga naafada ka ah. Runtii halkan waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro runtii aad annagana farxad gelisay, haddaanu nahay bahda naafada Soomaaliyeed, in aan la dabaaldegno isbuuca walaalaha dadka maqalka la ay arag maqalka la. Runtii toddobaadkan ayay noo wada ahayd toddobaad farxadda oo aan la dabaaldegaynay. Runtii ciyaarahan kala duwanna ay soo qaban qaabiyeen dalada ee Somali Disability Network, runtii waxayna ahayd sharaf. Waxaana ku baraarujinayaa bulshooyinka Soomaaliyeed in dadkan naafadu dhalinyarada loo furo garoomo ay ku ciyaaraan si ay u noqoto dhiirigelin ay la ciyaaraan bahda kale ee lixaadkooda qabo. Haddaba waxaan leenahay dee guul iyo gobonimo. Naafadu dhalinyaradu sportiska ay sameynayaan mar walba ha hormaraan ilaa.